Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhowaan martigelisay dhoolatus military oo dhinaca badda ay ka qayb qaateen ciidamo ka socda wadamada Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba si wax badan ugu ogaano dhoolatuska military ee Jamhuuriyadda Jabuuti martigelisay, waxaa waraysigan gaarka marti noogu ah Koronel Wacays Cumar Boqore oo isagu waa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dhoolatuskan military ee xaggan la iskugu yimiday, kolkaa horta aan military nidhaahno, dee kii dhulka maaha, waa militarigii badda iyo ciidamadii kale ee xeebaha badda uun ka wada shaqaynay weeyaan. Waxaa halka iskugu yimiday intii isku shaqo ahayd ee ku shaqo lahayd nabadgelyada iyo badbaadada badaha, oo ka kooban ilaa dhowr iyo toban waddan, uu ka mid yahay Jabuuti, ay ka mid tahay Soomaaliya, ka mid tahay Maraykanka uu ku jiro, Georgia waddan la yidhaaho uu ku jiro, waddanno kaleoo Greega uu ku jiro, wadannada geeska Afrikana ay u badan yihiin sida Kenya iyo Tanzania iyo Seychelles iyo Ilmorisi. Jabuuti waxaa sharaf weyn u ah inay soo dhoweyso dhowr iyo toban waddan, 16 waddan in ka badan, ciidamadooda badda iyo kuwooda xeebahaba, waddannada aan asxaabta nahay halkan lagu soo dhoweeyo oo goldhig u noqota oo waddankii u wanaagsanaa ay u doortaan ay Jabuuti noqoto. Leanna waxay ka dhaqaaqeen waxyaabo badan bay ka dhaqaaqeen: nabadgelyada waddanka, horumarka uu gaadhay, ciidamadoodan badda iyo xeebaha oo si fiican u dhisan oo dowladda Jabuuti ay horumarisay ayaa keensaday inay dowladda weyn ee Maraykanku ay maalgelintay samayso, tidhaaho 16-kaa waddan halkaan waan iskugu imanaynaa maal ciidanka badda ee Maraykanka, waan isla wada samaynaynaa sidii badaha loo nabadgelin lahaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan seen badda u nabadgelinaa gaadiid ka socda iyo dadka ka dhex shaqeeyaba.
Waa tahay Makron, waxaan jeclaan kaa weydiiyey, ma aha markii ugu horreysay Jabuuti lagu qabto in dhoolatuska military ee dhinaca badda. Maxaa ugu weyn oo ciidamada gaardakoodka Jabuuti ay ka baran karaan iskumaanta kacaynkan oo kale ah?
Waxaan odhan karaa ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuweena kale baddaba waxaa laga baran karaa cashiro badan. Marka aad kama dhigna un iskool inaan la dhex fadhiisto oo buug iyo qalin la qaato, waxa weeyaan kolka baddii la tago ee shaqadii badda ka dhacaysa iyo cadow loo dhan yahay looga hortegi lahaa, wax badan bay idinka faa'iidaystaan, ha ahaato khibrad, ha ahaato tababar, ha ahaato dadka kale ee haddii ay dhibaata timaada ay la wada shaqayn doonaan geeska Afrika amba adduunyada kaleba. Ciidamadii lamidka ahaa ayay dee la shaqaynayaan. La shaqayntaana waxay keentaa in ay dadkan isbartaan oo askariga Maraykanka amba Australia amba Greeg amba Kenya eed wada shaqaysaani ka aad wada shaqayn hodhow tolo dagaal ma wada gali kartaan. Marka waxa weeyaan isbarasho ayaa kow ka ah ujeeddadaayoo cadow quraan leenahay, cadowgaa qura ee badda aan leenahay, sidaan innagii oo isnaqaana, aqoon isku leh, khibrad isku leh, tababar wada qaadanay, sidaan uga wada hortagnaa weeyaan. Faa'iido badan bay u tahay ciidamadan ilaalada xeebaha ee qaybihii ka qayb galay.
Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, xarunta ilaalada xeebaha Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.